Farmaajo oo gurigiisa go'doon ku ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha keenay go'doonkan uu guriga ku yahay Farmaajo. Ciidamo miyaa la duldhigay mise wax kale ayaa jiro? Mucaarad iyo dowladda oo is eryanayana qayb kama ahan siyaasaddan Muqdisho ka socota. Haddaba isaga oo Muqdisho ku sugan, maxaa keenay inuu geeri go'an noqdo Farmaajo? Xogo iyo macluumaad ku saabsan arrinta Farmaajo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Xamse Cabdi Barre ayaa siduu u socday waxuu dalaq dhahay gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidaad arkaysaan. Haddaba raaligelin ayuu u tegay. Haddaba layaabkeed iyo arrimahan dowladdan waxaa midda mucjisada ah. Dhanka kale, wasaaraddii amniga waxay soo saartay in ay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Rooble ay iyagu qaldanaayeen, taas oo ka dhigan dowladdu inay mamnuucday in xilliga habeenkii hub lala galo elaboorka Muqdisho iyo xeendaabka Xalane. Dhanka kalena raaligelintan, haddaba sideed wax u wadaa dowladdu? Raaligelin iyo jugta isla socoto waa maxay? Haddaba waan kula wadaagi doonaa, daawada ila joog. Sidoo kale Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Xamse Cabdi Barre kala wareeg ku yiri, xilli Xamse Cabdi Barre uu isku dayayey inuu sawir la soo galo oo uu tago labadan shaqsi. Haddaba waa sidee xaalkooda? Haddiiba ciidamo la duldhigay, maxay dareemayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulan qadka taleefanka oo dhex maray madaxweyne Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena mucaaradkii dhoolaka qosolkaas ee Xamse la qoslayaan ma ka dhabbaa, ma sidaas ayay raalli ku yihiin, iyagoo caawa tii la ogaa lagu dhigay ee lagu bahdilay xeendaabka Xanane? Haddaba Xamse Cabdi Barre muxuu waday? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu arrin ka waday? Muxuu u sheegay Sheekh Shariif? Waxaana kulanka Sheekh Shariif ku weelinayay Xasan Cali Kheyre. Haddaba Xamse Cabdi Barre muxuu mucaaradka u sheegay? Iyaguse maxay la wadaageen? Maxay tahay arrinta xigta? Maxayse beri ay mucaarad ku soo wadaan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, xaalad cakiran oo jahwareer ah oo kala guur ah ayay siyaasaddii Soomaaliya ku jirtaa. Saacad walbaahiina waxaad moodaaba inay wararku isku soo daba dhacayaan. Halkan ayaynu diyaar ku nahnay si aad u hesho warar xaqiiq ah oo aynu tawaftirnay. Haddaba aynu inta aynu ka horeynin booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrinta kala wareega ee markii uu damcay inuu tago Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku qasbeen raggii aad celisay soo raaligeli, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dhacdooyinkii u dambeeyey ay damacsan yihiin mucaaradka, iyo sidoo kale fariintii Xamse Cabdi Barre uu la wadaagay mucaaradku, iyaguna maxay Xamse u dhiibeen. Haddaba xogtaas waan kula wadaagayaaye, balse markan waxaa la baadigoobayaa ninkii Farmaajo ahaa halkuu qabtay. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yimidba isla maalintii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho yimaadeen. Farmaajo magaalada markii uu soo caga dhigtay waxa uu iska yiri gurigiisa ayuu dalaq iska yiri, mana jirin siyaasad iyo arrimo kale uu gudaha u galay, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka meel cakiran ay marayso. Haddana Farmaajo gurigiisa ayuu iskaga sugan yahay, halkaas uu geeri go-on uu ku yahay. Haddaba maxay tahay qorshahan keligiis duulka ah iyo geeri go-onkan? Isaga miyaa doortay mise waa arrin lagu qasbayo oo dhaqdhaqaaqiisa ayaa la kontaroolay oo lala socdaa? Maxay tahay siyaasadan qaabka daran ee Farmaajo? Haddaba dad badan way la dhacsan yihiin, balse xaqiiqda iyo dhabta iyo xogta u dambeysa ayaa daawada kula wadaagayaye. Haddaba madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida muuqato xaaladiisu waxa ay ku jirtaa xaalad jahwareer ah, sida aynu xogta ku helnay rag u dhow dhow ee Farmaajo ay noo sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ku wareeray siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ilaa imika maskaxdiisa ay ka bixi la'dahay xilligii uu xilka hayay iyo jahwareerkii uu ku jiray. Haddaba siyaasadda Soomaaliya iyo jahwareerkeeda iyo hogaaminta Farmaajo, mase waxay u muuqataa in uu gebi ahaanba ka tanaasulayo ee madaxtinimada Soomaaliya iyo inuu yahay murashax? Haddaba sida aynu xogta ku helnay, Farmaajo waa uu diiday inuu siyaasadan halganka ah iyo in markaasi uu qayb ka noqdo siyaasadan kala guurka ah. Haddaba haddiiba uu xilka Soomaaliya nin rafaadaya ee halgamaya, nin gurigiisa iska fadhiya lugaha isku dul saartay inuu xilka iska helaya sidaas sahlan, iyo nin caawadan la celiyey, la bahdilay.
Ee rasaas lagu gamay iyo nin lugaha isdul saartay ee gurigiisa iska fadhiya, koobkiisa saax iska cabay, inuu madaxweyne iska noqdo. Siyaasadda Soomaaliya halkay igaga jirtaa? Waa jahwareer iyo arrin kale oo la yaabkeeda. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Farmaajo markii uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho waxaa fursad ku raadinaysa dowladda Soomaaliya. Haddii uu ku biiro siyaasaddan jahwareersan, waa ninka ugu horeeya ee weerar toos ah lagu qaadayo. Sida hadda muuqato, haddiiba Sheekh Shariif la weeraray oo aan laga xishoonaynin, Rooble sidaas oo kale, maxay tahay Farmaajo? Farmaajo oo ogsoon in uu wuxu uu sameeyey kalkii hore ay dowladdan la maagan tahay, oo haddii uu ku biiro in jahwareerkan iyo doodahan siyaasadeed in xitaa naftiisa ay qalqilgelayso, waa cabsi iyo baqdin isagoo ku jirta, iyo sidoo kale xogta Villa Soomaaliya oo uu la socdo, taas oo iyaduna ah arrin kale oo lama huraan ah. Taasna waxay qayb ka tahay arrimaha geeri go'anka ka dhigaysa Farmaajo ee gurigiisa xabsi ugu dhigaysa, oo haddii aad soo baxdo wixii aad fasaal lagugu falahaa ayay sheekadu tahay. Taasna xisaabta ku darsa daawade, waa qodobka ugu muhiimsan ee Farmaajo cabsida ku beeraysa ee gurigiisa ku xisa. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in uu Farmaajo diidan yahay in uu isagu iskhilaafo. Sidaanoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga haya hadallo isdeel qaabsan iyo inuu isagu iskhilaafayey iyo inuu gebi ahaanba laba dhacleynayay oo ahayd mowqifadiisa siyaasadeed oo keliya sidii uu kursiga ku heli lahaa, balse haddii uu kursiga soo helo damaca uu fulin lahaa inuu isaga iska hor imaanayo. Waana tan uu Farmaajo iminka isagu diidan yahay, taas oo ka dhigan inuu diidan yahay inuu maantadan madaxweyne muddo xileedkiisa haysta uu la dagaalamo, beri ay isagu sugayso, shalayna ay isagu soo qabsatay. Xanuunka qofka filada jooguu dareemi karo uu saa soo dareemay inuu maanta ku dhaqmo waa iyadana arrin kale oo uu Farmaajo dib u dhigaysa, iyo inuu gurigiisa geeri go'an ku noqdo waa xisaab kale oo Farmaajo wuxuu diidan yahay mar kale inuu laba qof noqdo oo iskhilaafsan, mowqifkiisana uu hal noqdo oo isagu iskhilaafin. Waa mid kale iyo qodob kale iga hay daawade oo Farmaajo geeri go'ankaas ka dhigaysa. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayay inuu golaha mustaqbalka uu kusoo daro xilli casuumaad u fidhiiday Farmaajo, balse Farmaajo waa uu diiday in xeendaabka Xalana uu galo, wuxuuna taasi ka diiday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Farmaajo ayaa weliba xitaa wuxuu taageersan yahay inuu kulanka ka dhaco Xalane, taas oo ka dhigan in guriga aan iraahda Villa Soomaaliya oo ah guriga imika Soomaaliya loogu taliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu muddo xileedkiisa rasmiga uu ku jiro, in loo hoggaansamo madaxweynaha Soomaaliyeed ahaana lagu qadariyo oo loo tago Villa Soomaaliya. Farmaajona taas ayuu qabaa, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena waa ay diidan yihiin. Waa taas Farmaajo dowladnimada iyo nidaamkeeda iyo shakhsiga ayuu kala saarayaa, oo wuxuu leeyahay dowladnimada si ay noogu qurxonaato Villa Soomaaliya taga, halkaas haddaa aad diidaysiin xitaa halkaas ku diida. Ceeb ma ahan inaad diidiin wax uu sheegayo ee laakiin waxaa ceeb ah inaad ajaanibta hoos fadhiisatiin oo ajaanibtu ay markhaati ka noqdaan waxa isku sheegaysiin. Dantuse dad Soomaaliyeed ayay ka dhexaysaa, geed hoostiis baa loo fadhiisan jiray, villada u fadhiista ayuu leeyahay Farmaajo. Waana taas kale arrimahan jahwareerka waxyaabaha ugu biiri la'yahay oo mowqifkiisu wuxuu ka agdhow yahay kan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa inuu Farmaajo soo wado arrimo waaweyn ah, balse uu sugayo inta muddo xileedka rasmiga uu ka dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu ka dhammaado si toos ayuu mucaaradku ugu biirayaa, waa xogtii u dambeysay. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu qayb ka noqon doonaa in uu gebi ahaanba markaasi si muuqato iyo si toosa u mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud, waana fursadda uu gaadayo. Waa uu dhaka yahay ninkan ee ma ahan in uu siyaasadda Soomaaliya ka baxay. Haddaba waa isla qodobkii saddexaad, waana qodobadaas qodobada Farmaajo geeri go'anka ka dhigtay. Mana jirto ciidamo la duldhigay, taas oo ka dhigan inuusan siyaasadda Villa Soomaaliya uusan saa'id ugu soo horjeedin. Villa Soomaaliyana inay juhdi ka bixiso uma baahnaba, oo isagu aad ayuu ugu dhow yahayba aragti ahaan marka loo eego Villa Soomaaliya. Waana taas tan keenaysa in aysan iyaduse wax mudnaan ah ama juhdiba aysan ku bixin. Iminka waxa lala dagaalamayo waa Sheekh Shariif iyo ragga uu hogaaminayo iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba daabad, haddii aanu qodobkaas intaa kaga tallaabno Farmaajo oo aynu isla fahanay.
Qodobada iyo waxyaabaha geerigo-anka ka dhigtay isagoo Muqdisho jooga. Siyaasadan jaha wareersan muxuu ugu maqan yahay haddaad isweydiinaysay, intaas waa ku dharagtay. Haddaba aynu markan eegno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegey, sida aad arkaysaanba, gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ku weelinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Haddaba labada mas-uul iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada hadlay shaqaaqadii iyo dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday ee celinta ahayd. Waxa uu Xamse u tagay inuu cimaamada saaro kana raaligeliyo dhacdadaas, sidoo kalena uu sheego in arrimahaas ay ahaayeen arrimo farsamo, iminka wixii ka dambeeyana loo ogolaan doono. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsanaya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre inay u geeyaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, isaga oo laga soo diiday in ay keligiis tago, balse wuxuu rabaa raggan inay kala hadlaan, taasoo ka dhigan Xamse inuu imika doonayo inuu Xalano kula tago. Sida muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka gaabsanaya arrimaha ee wadahadallada iyo shirka, taas oo ka dhigan inuu imika doorka siinayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta Finland Soomaaliya naga soo gaartay ayaa sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay Xamse, aan iraahde Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, in iyagu ay ka go'an tahay inay Xalan lagu wada hadlo, wuxuu gebi ahaanba u diiyey doorka wadahadallada oo shirka horeba casuumaad waxaa fidiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo ka dhigan iminka inuu Xasan Sheekh Maxamuud iskaga baxayba wadahadaladii oo wuxuu leeyahay xukuumadda dan qaran iyo Xamse Cabdi Barre halala hadlo. Haddaba sida hadda muuqato, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre wuxuu Xamse ka gudbiyey inuu yahay cidda wadahadallada la rabto inuu la kulmo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way ogsoon yihiin Xamse Cabdi Barre waxaa looga soo diray wadahadallada, beesha caalamkana la tusi doono doorkan inuu Xamse qaadan doono. Xalana soomaha waxa lagu kulmaya, haa, Xamse lagu kulma. Haddaba sida hadda muuqato, doorkaas ayuu Xamse Cabdi Barre qaatay, caawana waa uu muujiyey, mucaaradka ayuuna u tegey, waxaana soo fasaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa in saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Balcad iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ay ku jiraan, iyagoo wakiil ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ramuud camal u wadaan Xamse Cabdi Barre ay kontarolayaan Xamse. Marka isaga doorkaas ayaa loo furay oo siyaasadeed oo weli uusan helin, taas oo ka dhigan in fursad la siiyo raggan oo ah Xamse Cabdi Barre waa soo dabi kartiin inay isdhahaan oo ay Xamse u wada ordaan. Marka waa siyaasad uu Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarayo, waana dabin raggan loo dhigayo. Haddaba haddii ay aqbalaan in Xamse lala kulmo, waa goorac kale oo mucaaradka iyo dhabarjab kale oo ku dhacaya. Haddaba tan ma ka badbaadi doonaa daabad? Lama soo oga xaaladda siyaasadeed. Sidaas ayay arrintu tahay, Villa Soomaaliya ay soo qorsayso. Haddaba maxay tahay jugtan iyo raaligelinta isla socota? Haddaba wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay in ay gebi ahaanba habeenkii wixii hal saac habeennimo ka dambeeya aan garoonka lala geli karin hub, wax walba uu yahay, gebi ahaanba uu garoonka xiran yahay oo aan la geli karin, dhaqdhaqaaqyadana la koontaroolaya. Waxay sheegtay madaxdii hore inaan la celin, balse ay u hoggaansami waayeen habraaca amniga oo ah in hubka laga dhigo. Balse madaxdan iyagu mar walba mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaaladooda iyo hubkooda inay wataan. Maxaa loogu diidaa inay gudaha galaan? Waa arrimaha iyadana la diidayo, waxaa la leeyahay gudaha uma geli kartaan. Haddaba jugta waa halkaasay ka socotaa. Xamsihiina cimaamada wadaa guriga ugu tagaya. Waa siyaasad u muuqato dowladdan inay qaadatay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu imaanaya halkaad maclimahadii iyo ragga amniga sug aad isdheheen war ma iga daysaan. Xasan Sheekh Maxamuud odaygay oo socdaa kuu imaanaya, bal raali noqo, intee u dhaafaya? Marka waa xaaladda jugta iyo raaligelinta lalahaa dowladdan, waaba caadadeeda. Haddaba waynu arki doonaa dhanka kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyaguse xaaladoodu waa ay degan tahay, qalqal ma qabaan, hal amaan ah oo sugan ayay ku sugan yihiin oo xeendaabka Xalane. Wararku waxay leeyihiin maalinta Britoole xilliga khudbada kadib ayay kulan wada qaadan doonaan mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas ugu tegi doona, kulanka ugu dambeeya ayayna ka arrinsan doonaan. Laba arrin ayay ahaydba, in Xalana ka dhaco iyo in Villa Soomaaliya ka dhaco. Markan Xamsaa soo socda, waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre ma la qaabili doonaa? Haddaad Xalana tiraah sida ama Villa Soomaaliya lafteedu, waxaaba kuu soo socdaba Xamse Cabdi Barre oo doorkan uu Xasan u dhiibay. Haddaba Siciid Deni Axmed Madow ma aqbali doonaan in Xamse Cabdi Barre uu hor fadhiisto? Waa arrin kale iyo qodob kale oo ay maalinta Britoole ku tarsan doonaan ama ku darsan doonaan wada hadaladooda. Waynu arki doonaa, daawadayaal, xogaha iyo macluumaadka xaaladda waa halkaas. Wasaaradda amniga warkaas soo saartay, mucaaradkii oo raaligelintaas Xamse uu u tegay iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xaaladoodu ay degan tahay oo Aan loo gudbi karin iyo Xamse Cabdi Barre oo taagan raggaas aan la kulmo wadahadalada si aan usii ambaqaano iyo Sheekh Shariif arrintaas ma aqbali doonaan. Halkaas ayay xaaladdu tahay. Ma jirto dhacdooyin kale kuwaas iyo markaasi iyo warar kale, taas oo muuqata, daawaday, in aad si fiican u dhuuxday dhacdooyinkii u dambeeyey. Halkan ayaad kaga boganaysaa dhacdooyin tafsiran oo falaqayntooda wata, adigoo si qurux badan u dhuuxaya si aad u hesho xaqiiqo dhab ah iyo wararka oo aynu si wacan u tafaftirayno. Halkan ayaa ah hoyga wararka xaqiiqda ah. Soo dhawow. Muuqaalkan haddii aadan subscribe saarin, channelkan saar, muuqaalkana like noo saar. Daawaday, nabad iyo warsan.